Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay. Haye, waa barnaamijkii dhuudhuujinta dhiirigelinta. Waxaan joognaa 10 years younger. Waxaan u maleynaa xalay ama habeen hore waxaa soo gala cashir badan aanan wadanin faallada idiin qaaska ahayd. Soo fartiintiina waa soo gaartay. Haye, haddeeraa u fariisanaynaa insha Allah. Cashirkan wuxuu hordhac u ahaa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Haddii hormoonku uu qaldamo, ciladaha uu u leeyahay quruxda iyo hanaanka ama maqaarka, kabacdi wixii laga fali lahaa. Marka haddeeraan u fadhiyaa faalladiisa. Soo dhawaada, welcome. Sign badan ama habdhaqan badan ayuu soo tuuraa jirka markuu hormoonku naga qaldamo. Marka dhegeysi wanaagsan, ila talina way la socotaa programka Talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, caawo dhiirigelinta idiin qaaska way jirtaa, tartiibtiina u dhageysta. Daryeelada qaar kamidana way soo noqonayaan, repeat ay kusoo noqonayaan, saa u fahantaan kuwa lagu mitido oo toos qolka ila share garee loo geysto. Hormoonku hadduu qaldamo, inuu shib iska dhahaa ma umaleysin? Dadka qaarkood buuqo ku furaa. Dhaqaatiirtana waxay dhahaan, "Sorry, waxba kama qaban karno arrinkaaga." Dabcan waa arrin u baahan daryeel iyo dhoodhoojin, adinkana diyaaraa la tihiin. Marka horena Ilaahay aan ka magan galno wixii cilada, ilaa ma xamili karna, waa ogtihiine. Haye, markay noqoto inaan laga kaaftoomine, dhexda ha loo xirto. Koobkiina green tea-ga soo qaata, qolalka hoose soo fiiriya. Intiina YouTube-ka joogto ee member ah, intiina joogto programkana, dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, hormoonka ragga iyo dumarka waa kala buuq badan yihiin. Horta marka hore intaana programka gelin oon buuqa gelin iyo faalladiisa, qof walba wuxuu qabo kheyr Allaha ka dhiga. Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Intaan ka warqabo waa la nabad qabaa. Adinkana waxaan rajeynaa inaad nabad qabtiin, adinka iyo intaa ka warqabtiin aa okay tihiin insha Allah. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiiragelin waaye. Maasha Allah, dad badanaan isqaabilna weekendka. Ila gara sheekada. Inta aanan ishaleelin, ishaleeli doonaa mar un. Iska sii diyaarsada su-aalihiina. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaanteen. Sanadka cusub waxaa soo socdo isbedelo kusoo socdo dabiibka iyo dadaalka iyo channelkan ama channelka kale haddaa u noqono ama iska dhageysaba haddaan tagno, iska dhageysa xataa isbedela usoo socdo. Soo dhawaada, welcome. Supportkan waxaa iska leh gabdhaha hormoonka uu ka qaldan yahay. Kow, Soomaaliya waxay tirahdaa, "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Saaxiibayaalow, haddii hormoon support loo rabo, waa muhiim inaad dhegeysataan dhiirigelinta, la kaashataan cindigiina, la kaashataan dabcan Ilaahay, kadibna cindigiina, kadibna inaad wax ka bedeshaan siduu xaalku yahay. Waxaa halka aad taallaan idin dhigay waa dan adduunyo. Aad kuma leedihiin qaarkeed, sababta oo ah waa habdhaqan dhan oo Soomaaliyeed. Hadday tahay dhafar, hadday tahay cunada qaldan, hadday tahay xanaaq, hadday tahay adoo lagaa xanaajina xataa. Sometimes gabdho waxay dhahaan, "Maama, ani ma xanaaq badni." Waa runtiin. I mean, dad badan oo waxaa jira dhihi kara afcad, "Ma xanaaq badni." So gabdho badana waxay dhihi karaa, "Maama, ani ma qaylo badni, laakiin waa layga qaylo siiyaa." So yeah, ila garo, hormoonka mararka qaarkood waxaa qaldo waa wax adiga laguu geystay, lagaa qaylo siiyey. Marka dadkana ma xukumi karna, sooma? Waxaan xukumi karnaa un annaga iyo habdhaqankeena. Ilaahayna hanala garab galo. Naftirkeeda qaabkaa wax u fahansantaha, hadday wax ka qaldan yihiin, ila garo, waxba lagama qaban karo. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Okay, dhiirigelinta guud waxaan siinaa horta gabdhaha ka cabanayo, "Waan tegay dhaqtar oo ila talida rabo, laakiin waxba iima qaban." Waxyaabaha ay qabtaan sometimes waa wax qasbaya jirkaaga in uu soo caado celiyo ama inaadan adiga dareemin xanuunka iyo isbeddelka hormoonka ama isbeddelka caafimaadka. Hadda xanuun baabi'iya ugu yar daawo laysi siiyo. Asiguna ma aha daawo, magac daawo wataa, laakiin daawo maaha, laakiin waa wax kaa caawinayo Xanuunka inaadan dareemin. So it's gonna numb the pain, but it's not gonna heal the body. Wax jirkii bogsiinaya maaha, laakiin waa wax adigii kaa qarinayo inaa xanuunsan tahay. So markaad rabtid inuu jirku caafimaado, waa inaa aqoon raadsataa horto, aqoontaasoo ah maxaa qaldan. Hadda arrinka aan naqaano waxay tahay oo fahmi karno: haddaad daalan tahay waa hurud, haddaad baahan tahay wax cun, haddaad wasaqaysan tahay waa isnadiifi, wax noocaasa, sax? Laakiin ka waran haddii caafimaadka oo dhan saasoo kale waddo sahlan loo maro oo daryeel ah? Marka dhaqaatiirta waxay dhahaan waxba kama qaban karno. Waa dabcan, waa run, waa wax u baahan daryeel cunno iyo dawo dabiici ah. Ayagina taas ma hayaan. Ayagu waxay hayaan baaris, scan, dhiig qaadis, dawooyin jirka qasbayo ama adigii ku mootinayo, like it's gonna numb your pain, oo xanuun aadan dareemeynin. Taasna daawo maahane, waa adigoo lagaa qarinayo xanuunkaagii. Kabaabyadoo kale maxaa waa? Xanuunkii qarinaysa ma maaha inaadan xanuunsanayn, laakiin xanuunkii kaa qarinay saadan u dareemin. Adigana waxaa rabtay wax ku bogsiiyo oo xanuunkii kaa qarin laakiin ku bogsiiyo. Okay, so markay noqoto hormone imbalance, dabcan qofkaas fadhi uma yaalo, daryeelo u baahan yahay. Maqaarka markuu naga saameeyo, maxaa marka maxaa qaldan? So wax kala duwanaa qaldan. Dabcan waxaa ka mid ah quruxda iyo hanaanka oo dhaawacanto, like jirkoo noqdo jir daalan camal, like qof uu gabow haayo camal. Dadka qaarna daal ma aha ee waa dad aa ka dareemaysid damqasho inuu maqaarkii gaaray, sida qallayl, eczema camal, nabro, haaro madoobaada reebo, barar, gaduud, sis, waxyaabo badan, whitehead, blackhead, siyaabo kala duwan ayuu u xanuunsadaa maqaarka. Oo dadka qaarkood xataa waxay bilaabaan, ama gabdhaha qaar waxay bilaabaan in uu maqaarku soo hooro, okay, waxoogaa daal dareemo, uu soo hooro ama barar uu galo, sida hadda arkaysiin oo kale, iyo in indhaha hoostooda god noqoto, daanku kala jabo, indhaha hoostooda ka jabo, sanka dhinaciisa ka jabo, daanka dhan soo horo, hadhowna ilaa 5 sano, 6 sano, 10 sano iyo ka badan oo da' lagugu qiyaaso inaa jirtid. Colorkan inuu jirka dhumo, like qaas ahaan wejiga inuu dhumiyo. Wejiga kaliix ma saameeyo ee jirkoo dhan haddana saameeyaa. Marka waa celcelinaad u fara badan, waa mar nabro ka celi, mar daal iyo dabacsanaan ka celi, mar gabow ka celi, marba wax ka celi waa. Marka dadkii markay hadlaan bay wax badan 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 ka tabtaan, waayo qofba si u saameeyaa, sax? So dadka qaar waxay leeyihiin indhihii baa soo dumay, ama indhihii baa qobar galay, ama indhihii hoosta hoose madow zaa'ida ka noqday. Meeshay dadka qaar leeyihiin daamanka dhinacyadooda ayaa aad ii dareeray. Meesha gabdhaha qaar leeyihiin waa macasha iyo dhuunta aniga xaggeyga. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa igu bilowmay waxaa loo yaqaana laughter line ama daamanka line dheer ah dhinacaan dhinacaan ka maray. Marka hormoonku waa bile. So lase markuu saxan yahay waxaa la dareemaa adiga dhan inaad qurux badan tahay, dhalaalaysid, colorkaa rabtidba ahow, iyo inaad geegsan tahay, like yaraan inay kaa muuqato. Meesha wax badan oo la soo xisaabi karinna oo da ahaanna ay muuqato markuu qaldamo. So ma aha hormone imbalance wax uun caadada kaa salfanayo. Waa aragteen aan maleyna adeega soo galay, maasha Allah, dhammaantoodna waa online oo waa arki kartiin. Halna maaha, labana maaha. Haddii la yiraahdo ka celcelinta hormone imbalance quruxda iyo hanaanka ag fadhiisanaynaa, waxaa laga yaabaa 2000 shay ama talo ama tusaale ama daryeel inay soo gasho qolka. Haddana kor haddaa u kacdaan waaba arki kartiin so much. Intiina sanadaha badan ku xirnay dabiibkana waa dareemi kartiin aan malaynaa wax loo cuno iyo wax loo cabiyo, wax lagu celceliyo inay ciidda ka badatay. Marka hormoona qaldamay kuma eka sheekadiisa caadadii iga salfaday iyo ugxaanuu iga daciifiyey iyo Uur qaadista igu adag iyo sidista haddii xataa uurkii aan qaada igu adag iyo lee ma aha. Wax badan oon la soo koobi karin ayuu qaldaa. Marka insha Allah bal celcelinta guudaan gelaynaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, dad badanaa waxay leeyihiin sidaan beri ahaan jiray ma ahi. Okay, taas haddaa u fiirisid, horta da-du waa socotaa. Markaa beri yareed waxaa laga yaabaa inaa xataa indho kuul u baahnayn, indhahaaga colorka pigmentationka tintaada inay ahayd, hadduu ahaa dark brown iyo hadduu black ahaa, inuu ku ahaa shine, like tintuba way dhalaashaa. Marka la ciroobayo, la rifrifmaayo, bidaar la yeelanayo, tintu ruqruqayso, alopecia dadka qaarkood ku dhaceyso, wax badan ay qaldamayaan, gabowgana wuu keenaa, hormoonkana wuu keenaa. Marka aa yar tahay waa marka aad dhalaaleydo oo tintaada, sunniyahaaga iyo baarka indhaha iyo xaadda wejiga, maaragtay, baby hair loo yaqaano, tinta bilowgeeda xaadda ah iyo kulli ay ku wada dhalaalaan, ay ku buuxaan, ama guudkaaga kaleba uu badan yahay, uu culus yahay. Marka yaraanta waxaa lagu yaqaanaa, kolley qof walba sida uu kusoo arkay ama uu ku dhex jiraba weli, xilliga adigu 20 iyo dhowrka sano layahaa loogu activesan yahay, haddaynan dhowr iyo toban jir laga soo bilaabin, 18, 19 meelahaas aada loosii arkaa iyo wixii ka dambeeya, 30-kana intaan la gaarin. Dadka qaarna weli soddomiyada way haystaan. Dhalaal aad u fara badan, cijyahaaga qurux, ilkahaaga qurux, timahaaga qurux, maqaarkaaga qurux, even indhahaaga caddaan ah wuu kala soocan yihiin, ishaada qurux. Marka lasoo weynaado, 30-ka iyo wixii ka dambeeya lasoo noqdo, tartiib tartiib waxaa usoo dhuumanayo isku dhexyaaca, quruxda dhumeyso. Taas waa loo dhahaa jir haween waa gacan ku hayn. Marka gabdhaha dhahaya sidaan beri ahaan jiray ma ihi, waa run, ma tihid. Wax badanaa jirkaaga gaaray, xanfarkaas kugu dhacayo, cadceedda kugu dhacayso, qabowga kugu dhacayo, baahida lagu seexanayo, cuntada bilaa nafaqadaa la cunayo, calool istaaga jiro, xanaaqa jiro, biyaha aan filterka ahayn, biyaha chemical kaloo lagu qubaysanayo, wax badan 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 adna iskaasii raaciyo oo quruxdii iyo hanaankii lumiyo. Okay? Marka wax badanoo waxaa jira list ah oo essential ah oo loo baahan yahay in la barto, la isticmaalo, Ilaahay idankiisa la kaydsado, naftana lagu kubkubeeyo. So si fiican qolalka hoose usoo fiiriya, adeegyo badanaa idiin soo socdo. Okay, sanadkan insha Allah noo dhalanayo wax yaraaba ka harsan, Ilaahay idankiisa. Waxaa inoo bilaabanayo special care, maadaama muddo aada u dheer oo programka soo socday. Dhammaantiin isla tacaalo wanaagsan aan idin leeyahay. Dhagaysta and then tartiibtiina daryeelka ula dega insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Markuu adeegu idiin soo galo insha Allah, fadlan qaata, geysta qolkiina idiin private-ka ah. So aada uga warqaba qolalka insha Allah. Waayaha waa ogeedeenaa umaleynayaa, wax badanaa soo galayay. I don't know inaa isticmaashiin in kale, laakiin baahida waa ka hadashiin. Haddii daryeelka u fiican la isticmaalin, dan baahida weligeed waa jiree. Maanta haddaa cagaha ka sheegato oo daryeelka cagaha soo galo oo aadan isticmaalin, weligaa adiguna cagihii ciladoodii waa sheegay, hadday quruxda tahay iyo hadday caafimaadka tahay. So haddii quruxda iyo hanaanka jirka aa ka sheegataan oo daryeelka u roon waa kan hoo lagu yira oo aadan doonin, oo hadhowna aa leedahay weli dhuudhuujinta quruxdii aan wadaa, then daryeelka qolkan kuu dira aniga waxaan kule qolkaa orodoo kusoo nuso, kor u kac, kor u kac insha Allah. Kabacdina wixii kaa anfaco la deg. Okay, adeega gaar iyo gooni loo helo walaalaha u socda IVF-ta insha Allah, kaas sida weekendkan oo kale ama weekend walba idiin sameeyo gacantan kaa saaraa, laakiin adiguna waa inaad doonataa dhaqso ood gadataa. Marka ila shaqeeya, aqriya, barta, doonta, gata. Da-aa socoto, dheeldheel maaha da-da. Mar hadday dhaqaaqdo ay fogaato, sabar Allah kaa siiya waay. Si kastoo daryeel kasta aad diyaar ula tahay, dan waxaan suurto geli karin ma laguu qaban karo. Qof hadduu dhinto amuu soo noqonaa oo qofka wax kuu qabanaa oo adduunyo maalin kale sii joogi doonaa? Waa mayo. Qofka wuu soo u baxay, wuu soo u baxay. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Marka fertilityga timeka ay noqoto qamqam albaabkeeda, sabar Allah siiyo. Taas waa idin leeyahay, dadaala, ilana shaqeeya insha Allah. Allahna barya, Ilaahay baa waxaaye, Ilaahay barya inuu Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay idiin saqro.
Okay, hormone imbalance aan ka hadlayay. Hormone imbalancena wax badan ayuu daryeel rabaa. So fadlan ducada ku kaba. Okay, daryeelka koowaad oo siinaysiin waa ducada. Wixii ka dambeeya waa ila gara sheekada, waa u doon, waa u baro, u doon ama dhageyso, fahan, aqbal, dabacsanow. Dabeecadda macaan waa u muhiim. Okay, dabeecadda macaan oo xasilka waa u muhiim. Farxadda iyo bashaashnimada waa u muhiim. Nafaqa meelay kasoo gashaa isku diyaarinta uur qaadistaada. Waa markay ugxaan daciifkaa tahay, caada aadan gacan ku hayn, hormoonku balanceiga lumiye, adigu waa dhanka dheefta. Okay, waqtina waa socdaa, laakiin waxa suurtogeliyaa la yska rabaa. Waxa suurtogeliya Ilaahay baa wax naga ogay. Waa kolley uu nafaqo. Qof walba waxay tiri Soomaali, wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. So dadka qaar waxay dhahaan shalay markaan 10 sano intaan ka yaraa ama 15 sano intaan ka yaraa caade ima dhibi jirin, say wax u jiraan? Ilaahay baa wax naga og, isi soo baar. Shalayna waad yareedi, ogow, maanta waad weynaatay. Weynaantuna waxbay bi'idaa, naftirkeeda ciladaha adduunkay ka mid tahay. Qurux salfataya iyo caado salfataya iyo cara fara badan keentaya iyo nervous keentaya. Xataa waxaa la yidhahdaa waxay wadataa laxa jeclo, waxna waad rabtaa, waxna ma ogolid. Taas way Soomaalida waxay u tirahdaa 60 jir iyo laxa jeclo, 60 jir iyo laxa jeclo. Marka waxaasoo buuqa markay furto, waa inaad fariisataa ood sheekada ila garataa ood xisaabtantaa, waayo marna waa waxbaa shaqeynayo oo kor Alla ka shaqeynayo, marna de waa jiq, sheekada waa adkaate. Marka soo dhawaada, welcome. Barnaamijku waa special. Haddaad tahay team Reer Dabiib Reer Dadaal, maxaa kaa qaldan? Ma fahmi kartaa waxa kaa qaldan? Dhakhtar ma la fariisatay weli? Intiina la fariisato waaba iska warhaynaaba, dhib male. Inta daryeelka oo u socdo, insha Allah gaari doontide. Fadlanna ogaada, halkan sheeyaa shaqaynayo oo adiga caafimaadkaagii oo dhan ka shaqaysiinaya wax la yidhaha ma jirto. Waa ha socoto. Okay, hal shay hadduu shaqaynaa ama hal shay uu shaqayn karaayo, dad badanoo hal shay intuu u shaqeeya hore u bixi lahaayeen. Marka fariiso, naso, tartiibtaada isweydii. Gurigaagaba adduunya hal shay ma yaallo. Maanta haddii hal kursi laguu dhex dhigo oon wax kale agoolin, doodaa qabtaa. Marka adduunyada si u xafash badantaa waad aragteen, sooma? Saasoo kale gudaha jirkana uu u howl badan yahay, laakiin ku talagal he adiguna intaasoo howla inaa marto, kuna duceyso Ilaahayna uu kuu sahlo, Ilaahayna uu kuu saqiro. Marka yaa howl badan, hormoonka ragga iyo hormoonka dumarka? Hormoonka dumarka howl badan, because ayagu hadduu Alla u gunto qoyska, ilmaha hooyadaa caloosha ku qaado. Okay, marka hooyada in aad loo care gareeyo ama qofka dumara ee celcelinaysa fertilitygeeda in aad loo care gareeyo waa muhiim. Mana ku xirna inaa xaas tahay. Adigoo madax bannaana gacanta isku qaban kartaa, adigoo xaasaa gacanta isku qaban kartaa, laakiin niyeysana wax khayr leh niyeyso. Marka hormoonkeena hadduu daciifana ma shaqeeyo, hadduu kacana ma shaqeeyo, hadduu daciifo uu nafaqa beelana ma shaqeeyo. Okay. Damageyada uu keeno markuu daciifo ma wada aha quruxda iyo hanaanka oo halaabayo. Wax badan oon la soo koobi karin ayaa jirka ka halaabo hormoonkeena markuu qaldan yahay. Mararka qaar xanuun joogtaah oo keenaa, sida infekshanada farjiga oo kale ama xibinta taranka. Jirka cayilka ma daayo, waatad aragteen, ama aada loo caatoobayo ama aada loo cayilayo. Xanaaqiyo nervouska ma daayo oo dabeecaddii macaanidoo lumiyaa. Degdeg fara badan oo keenaa. Xaas haddaad tahay, waxyaabo badan oo salfadaa oo dareenka iyo arrimaha ay ka wax yihiin. Kalsoonida xataa wuu lumiyaa. Dad badan waxaa jira kalsoonida uu ka lumiyey. Burooyin uu keenaa oo cillado kala duwan ah. Dhalma dhigis dhaqsaahuu keenaa oo xibinka waxba mataraya la leeyahay, means ugxaan ma haayo, reserveka ugxaanta. Haddaana wixii lagaa arka le adi laguu sheegaa. Hadda kadib Ilahay idankiisa markaa nafaqaysato, wuxuu soo wado hadda kadib dan ciduma sheegi karto. Waa sha'ni dhiman, taasna cidna maba arki karto. Adu berri ma arki kartaa? Ilaa waaga Ilaahay nabad ku beriyo amaa dhihi kartaa berri waan arkay ama beri dambaan arkay? Waa un iska saadaalsan karnaa, Marka dhalma dhigista dhaqsadaana wuu keenaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha gabdhaha madluumiyo uu dhaqso ku keeno si premature ah. Marka dhiirigelinta dhegeysta, insha Allah, dheeftana insha Allah isticmaala. Daryeelka aan cawada ka hadlaynana waa marka uu haleeyo quruxda iyo hanaanka. Marka dhageyso, hadday wax kaa anfacaan waa kaasaa, insha Allah qaado. Intiina memberkan kulli waa idinku dhiirigeli lahaa. Hal shayna lama haysto, laba shayna lama haysto, waxaa la haystaa maxaa kaa galay oo daryeela. Dabcan qof walba iyo dhaqaalihiisa waay, iyo qof walba iyo inta uu durugsan yahay danihiisa. Dadka qaar wax badanaa ka durugsan, dadka qaarna weli waxbaa u nabad qaba. Da-duna ma sinne, ogaada, dadka iyo howlahoodana ma sinno. Marka waa inoo iyo dhiirigelinta kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Karaala ahaada cashirkii aadka u badnaa, 50 iyo dhowr shay ahaa ayaan u malaynaa. Amazon Canada, Amazon UK, Amazon.com aan idiin diyaariyey. Cod lama soconin, laakiin insha Allah kan wuu la socdaa, maadaama aan raba inaan tartiib idinkugu kala dhigdhigo inta adeego aad usii muhiimsan, maadaama jirkii qalayl iyo qarax qarax iyo gabow iyo wax badanoon hadda loo baahnayn lagala kulmay. Allaha sahloo saqiree, tartiibtiina u dhagaysta. Kabacdina haddii aa u baahan tihiin, insha Allah ku dhaqaaqa. Celcelintu waa muhiim, haddii kale gabow adag markuu yimaado waa saaxiib aqbaloo caadiya, iska aqbal, insha Allahu khayr. Marka celcelinta ila gartayaa waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale, insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Please lectureka idin qaaskaana dhagaysta ee adeega idin fahansiinayo. Salaamu calaykum.